Wixii baraha bulshada mar caan ka noqdo, waxay doonaanba ha ahaadaane, waa wax xiise gooni ah leh oo dadka si walba ay u xun yihiin ama si walba ay u fiican yihiin, dadka siyaabo kala duwan ay u xiiseeyaan. Marmarka qaar waxaad arkaysaa goob, shay ama shaksi oo xiiso gaar ah oo sidaasi aan loogu xusho aan lahayn oo baraha bulshada keliya caan ka noqday, dadka inay iska xiiseynayaan iskana jecel yihiin. Haddaba meeshaan ila fiiri, waa goob laga helayo internet aad daciif u ah, waxayna ka mid tahay Africa. Waxay caan ka noqotay baraha bulshada iyadoo ay daawadeen ku dhowaad 3 milyan oo qof. Inkastoo ay tahay meel aan lahayn adeegyo casri ah sida WiFi internet ah iyo sidoo kale kombiyuutaro lagu ciyaaro geemamka noocyadooda kala duwan, haddana dadka ayaa si gaara u xiiseeya sababo la xiriira in caan ay ka dhex noqotay baraha bulshada. Nin dhalinyaro ah ayaa goobtaani booqday asigoo wata lacag u dhiganta hal lug oo dooro ah. Gudaha ayuu u galay, wuxuuna arkay kombiyuutaro duug ah oo ku shaqeeya Windows 7, sidoo kalena aan lahayn internet xawaare sare leh. Kombiyuutaradaas waxa keliya oo laga sameyn kara ayaa waxay ahayd in muusiga laga dhagaysto iyo sidoo kale in laga daawado filimaanta. Goobtu ma ahan goob casri ah oo ay yaalaan adeegyo casri ah, internet xawaaro sare leh iyo waxyaabo kale oo madadaalo ah, laakiin dadku waa iska xiiseeyaan maadaama baraha bulshada ay caan ka noqotay. Meesha marka aad tegtid waxaa helaysaa keliya firaaqo iyo meesha dad badan inaysan joogin, iyo sidoo kale dadka yarka ah oo imaada meeshaas inaad la sheekaysan karto, waqtigaagana aad ku qaadan karto si jawi degan ah. Waana sababta keentay inay caan ka noqoto dunida inteeda kale. Wax lagu xusho oo fiican meesha ma yaalaan, adeegyo casri ah ma yaalaan, internet fiican ma yaalo, wax mataqaanaa indhahaada ay qabanayaan oo aada xiise u lehna ma yaalaan. Keliya waxa lagu xulinaya waxay tahay inay meeshu ay tahay meel jawi degan ah, sidoo kalena dadka ay ku sheekaysan karaan. Waana arrinta keentay inay indhaha caalamka soo jiitaan. Dulucda sheekada waa wax kasta oo baraha bulshada caan ka noqday inay iska noqonayaan wax iska gadmaya. Adi ahaan haddii aad rabtid in lagu xiiseeyo dadkana ay ku wadwadaan, baraha bulshada caan ka noqo.